Arrintan iska ilaali, waa ku halaagsami doontaa. Arrinta maxay tahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Cibaado suuban iyo cimri dheer oo caafimaad leh ayaa Ilaahay weydiisanaynaa. Qof walba oo kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka feedo. Qof walba oo xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qof walba oo deyn lagu leeyahay Ilaahay deynta ha ka bixiyo. Qof walba oo cibaadada ka mashquulsan Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ibliisna Ilaahay naga qabto, aamiin. Mowduuceen ayaa u gudagalaynaa. Mowduucan wuxuu leeyahay hal qodob iska ilaali si aa Ilaahay agtiisa iyo bani aadamka agtiisa fa sharaf iyo mansab iyo maamuus iyo ixtiraam ugu yeelatid. Qof walba oo bani aadama wuxuu jecel yahay dadka inay ixtiraamaan, Ilaahay inuu jeclaado, qof sumcad leh inuu noqdo. Marka qodobkan aan kula wadaagayo wuxuu ku siinayaa inaad dadka agtoodana sharaf ku yeelatid, Ilaahay agtiisana aa qof sharaf leh ka yeelatid, malaa'igtana aanay wax dembi ah kaaga qorin mowduucaas. Mowduucan wuxuu leeyahay iska ilaali inaad dadka wax ka sheegtid. Iska ilaali inaad dadka wax ka sheegtid, xitaa haddii waxaas ay ku xun yihiin. Cumar bin Cabdicasiis, khaamis khulafaa uraashidiin, ayaa wuxuu leeyahay waxaan soo gaarnay qaar ka mida saxaabadii taabiciyiinta iga waaweynaa. Wuxuu leeyahay cibaadada soomka iyo salaada cibaado uma arki jirin, waxay cibaado u arki jireen dadka caraadooda oo laga jeesto, yacni dadka inaan waxba laga sheegin ayay waxay u arki jireen ahamul cibaadaat inay tahay, waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado waxyaabaha ugu waaweyn inay tahay ayay waxay u arki jireen inay tahay cibaado, dadka sharaftooda ama dadka inaan waxba laga sheegin. Cibaadada ma aha keliya inaa masaajidada la buuxiyo, inaa istikfaarta la badiyo, inaa qur-aan akhriska la badiyo. Waxaasoo dhan cibaado way tahay, laakiin waxaa kasii muhiimsan dadka inaadan waxba ka sheegin. Dadka qofka muslimka ah wax wiligaa waxa ka sheegin. Qofka dadka hadaa wax ka sheegtid, saddex dhibaato ayaa kala kulmaysaa. Dhibaatada koowaad waxaa waayaan dadka agtooda waxaa ka noqonaysaa horta qof bahdila, qof maalin walba dadka wax ka sheegaya. Dadka agtooda sumcad kuma taalo oo waa laiska kaa ilaalinayayo. Qof walba wuxuu isleeyahay kan hadaa la saaxiibtid berina adigu wax kaa sheegi doonaa. Marka dadka agtooda waa ku bahdilan tahay. Dhegeysigaas oo dadka ay hadalkaaga dhegeysanayaan waxweyn ha u arkin. Dadka waxba kuuma hayaan, sumcad kuuma hayaan, waa laiska kaa ilaalinayaa, qof xunaa tahay. Waxaa leeyahay alla kiimaa kuu imaada maanta ama heblaayamaa kuu timid, waxay kaa sheegi doontaa. Iska ilaali qofkaas, waxba ha iskaga sheegin. Qodobka koowaad waaye oo dhibaatada ay leedahay inaad dadka wax ka sheegtid, dadka agtooda waa ku bahdilan tahay. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa waxaas aad dad ka sheegaysid berri Ilaahay inuu kugu imtixaano, kadibna adi lagaa sheego. Qofaa xumaantiisa aragtay waa faafisay, markaa faafisay adi maxaa suge? Berri Ilaahay wixii aad dadka ka sheegaysid hadduu kugu imtixaano, khalaas waa lagaa faa'iideysanayaa. 1000 qof ayaa laga yaabaa inay ku daba dhigato ay wax kaa sheegto. Qodobka labaad waa in aad dadka ka badbaadi weyso oo maalintaada wax lagaa sheegay kadibna aa meelaa ku dhuumatid weysid. Qodobka saddexaad oo ugu daran waxaa waaye Ilaahay agtiisa ciqaabaa kuu taalo. Qof walbo aa wax ka sheegtid maalinta qiyaamaha markuu imaado, wax yaraa xasanaadka ahaa, tacbaanka ahaa aa shaqaysata waa la siinayaa. Qofaa xamad, qofaa been ka sheegtay waa la siinaya, qofaa xamatay waa afkaaga unbaa wixii xasanaadka ahaa, salaadahaagii, sadaqadaagii, soomkaagii, cibaadooyinkaagii oo dhan, qur-aan akhriskaagii, dadkii aa wax ka sheegtay ayaa lagaa siinayaa. Saddex arrimood oo midba mida kale ay ka culus tahay waay. Markaas waxaa soo istaagaysaa maalinta qiyaamo qofkaagii cibaadada badnaa adigoo waxba haysanin. Markay cibaadaadkaaga oo dadka dhan la siiyo, dadka dad kalaa soo haraa ilaa qof walba waxaa ka sheegi jirtay qofkii kale sayi-aadkiisa inta lasoo qaada ayaa dusha lagaa saari doonaa. Subxaan Allah, markaasaa naarta lagugu tuuri doonaa. Subxaan Allah, waa qodobka ugu xun eena ugu dhibka badan. Marka aan iska ilaalino dadka inaan wax ka sheegno. Diinta ma aha keliyaata in la cibaadeysto oo la soomo oo la salaado, qur-aan la akhriso. Diinta waxaa waaye dadka sharaftooda inaa carabkaaga ka leexid, sidoo kale dadka wanaagyaashooda indhahaaga ka leex. Hadduu qofkan Ilaahay dhaqaale siiyey, hadduu qurux siiyey, hadduu awlaad siiyey, hadduu arsaaq waasac ah siiyey, hadduu aqoon fuul ah siiyey, ha xaasidin, indhahaaga ka leexi. Maasha Allah u dheh, Ilaahay oo u barakay, anigana intaasoo kale isii dheh, ku dheh. Ha xaasidin dadka, indhahaaga ka leexi arsaaqdooda iyo fadaaisha ama barakaadka Ilaahay uu siiyey. Afkaagana ka leexi dadka akhda'dooda. Diinta taas ayayna tuseysaa, dadnimada fiicanna taas ayayna tuseysaa. Marka qodobka maanta isku baraarujinayna waxaa waayaan hal qodob ku halaagsamine, iska ilaali. Halkaas qodobna waxaa weeyaan in aadan dadka wax ka sheegin. Sidoo kale waxaa isku baraarujinaynaa ballanta in la oofiyo, ballanta in la oofiyo, qofka miskiinka ah ee jilicsan in loo naxariisto. Wanaagyaasha inta ah xumaanyaasha dadka sheegi lahayd, wanaagyaasha dadka sheeg, waa lagu jeclaanayaa. Waxaa noqonaysaa qof hadalkiisa la dhegeysto. Waxaa leeyahay almaanta qiso wanaagsan uu noo wadaa qofkan, wax wanaagsan uu weligiisba ka sheekeyn jiro, waa lagu dhegeysanayaa. Adigana ajiraa laguu qorayaa dadka wanaagsan markaa wax kasoo sheegtid. Wanaagaas aa sheegtay qofkii kaaga daydo oo sameeyana, sameyntaas uu sameeya ajir ayaa ka helaysaa, Ilaahay agtiisana camal wanaagsan ayaa kuu yaalo. Marka waxaa isku baraarujinaynaa maanta in aanan bani aadamka wax ka sheegin oo carabkeena iyo indhaheena laga nabadgalo. Bani aadamaa tahay, wax xun waa maqlaysaa, maxaa sameynee? Ilaahay waxaa leedahay qofkaas xumaantaas uu ku jiro ka qabo una dembi dhaaf. Subxaan Allah, maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican inaa qof aadan aqoonin haddaa doontid aa u duceysid? Xumaantiisa maalin iyo habeen la sheegayaa. Maanta social media wax yaalo waa ognahay. Subxaan Allah, dad ayaaba waxay ka shaqaystaanba oo maalin walba ay usoo galaan inay dad xumaantooda sheegaan. Cagsi ahow markaadi qofkaas xumaantiisa markaa maqashid, Ilaahay oo qofkaas hanuuni una dembi dhaaf dheh. Adina waxaa helaysaa ducadii ah qofkaas walaalkaa oo dahruqayba ugu duceysay. Malag wuxuu ku oranayaa aamiin walakal mithlo, adna waa lagu dembi dhaafaya, waana lagu hanuuninayaa. Marka adoo helaya ajar iyo sawaab, maxaa u doonanaysaa ciqaab iyo cadaab iyo sumcad xumo adduunyo kuu taalo? Waxaa isku baraarujinaynaa afkeena iyo indhaheena in laga nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.